Salaan kadib, marka waxaan ka cudurdaarayna in dib idinka dhacnay maanta misaanka idin iminaynay, iyadoo runtii aan shaqa qaran oo isbeddel gobolka Gabiley oo lahaa oon ku leexanay, oo runtii hawl muhiim ahayd oon mashruuca soo dhex dhigaynay halkan deegaankan xidhinta aan idinkaga leexanay. Runtii horta waan idinka cudurdaaraynaa. Marka labaad, waxaa dhammaanteen maanta farxad inoo ah oo maalin weyn ay u tahay dhammaan ardayda jaamacadda Gabiley Timacadde University iyo maamulka iyo macallimiintooda iyo waalidiintooda qurux badan ka soo fadhiya, carruur soo barbaarisay. Waa maalintii aan u dabaaldegaynay dufcadda maanta aan ka qalinjabinaysa, oo ah dufcaddii, sida la sheegay, dufcaddii lixaada. Maalin walba waxay salaad walba waqti la tukaday leedahay. Waxaa maanta farxadda aan la qaybsanaynaa una hambalyeynaynaa ardayda intaa leega maanta aan kaa qalinjabinaysa. Aad iyo aad baan marka hore idin hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay mabruuk, mabruuk, alfa mabruuk baan leenahay marka hore. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa jaamacadda oo runtii dadaal badan soo gelisay, saa la sheegay, halkaa ini soo gaarsiisay. Macallimiintiinina runtii aad baan ugu mahadnaqaynaya maamulkooda. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa waalidkii la soo dadaalay muddada dheer ee idin soo barbaarinayey, hawshana maaragtay halkaa idin soo gaarsiiyey. Aad baan iyagana leenahay jasaakum Allah khayr baan waalidinta leenahay. Cid kasta oo jaamacaddani dhismaheegii iyo yagleelkeedii iyo maarata wax ku bixisana maanta, waxa weeyaan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iyaguna xukuumaddu way xil saaran, intii kolba awooddeeda unbay gelinaysaa, laakiinse inteeda badan jaamacadeenna waxay soo dhisay waa communityyada gobollada yaa dhisay. Marka maanta ninkii waxgeliyo wuxuu garanayaa wixii maalintaa bixiya qiimaha uu sameeyey iyo isbeddelka uu sameeyey ayuu garanayaa. Marka nin qofkii wax qabtay ama maaragtay meel ummad wax ku baranaysa wax geliyey, xagga miisaanka xasanaadka ugu biiraysaa. Marka hadalku maanta intii badnayd dardaaran iyo duco waa la yidhi, wax idiin hadhay ma jiro. Waxaa la yidhi berigii khaliijka aada loo shaqo tegey ee duq xaggaa wada yaacay dhowr iyo tobaatanadii yaa qodayna waqooyiga dee hadalkuba inagu hadalka ku yar fara badan leh, wax soo saarka iyo shaqada laga fiican yahay. Yaa shirkadda wada shaqo tegay baa nin reer waqooyi iyo nin reer koonfureeda. Ninkii reer waqooyiga, ninkii reer koonfureedka baa la yidhi, "Maxaa taqaanaa?" "Wax walba waan daadiyey," buu anugu. Kii kale yidhi, "Maxaa taqaanaa?" buu. Wuxuu yidhi, "Intuu daadiyo dhan baan gurayaa," buu aniguna. Intuu daadiyey yaan gurayaa. Imika waxa weeyaan wixii duca iyo dardaarmiyo dhan baa dhir maana niyo taakiidinayaayo kol haddaa kaa soo joogsaday duca iyo dardaaray intii la yidhi in ka badan odhan maayo. Waxaase idiin sheegayaa, sidaa la sheegay, waxaad galaysaa nolol cusub iyo maarata wakti cusub baad galaysaa. Haddii laydinku dhiiri gelinayo ama laydiin soo jeedinayo inaad dowlad shaqo ka heshaanna, anigoo qaranka ninkii labaad idinkuma dhiiri gelinaya. Anugu qaranka Soomaaliya intuu himiladiisa gaarayo, inanka 16 sano wax soo baranayay $100 oo si 1 milyan oo siino kusoo dhiirin maayo. Anugu kuma dhiirinayo. Waxay leeyahay Ilaahay wax ka badan wuu idin siin karaa, wax ka badan abuuran kartaa. Kolkaad reer Gabiley tihiin, waxaa laga yaabaa intiina maanta ka baxday jaamacadda, waxaa laga yaabaa 80% inaad beerley tihiin oo nin walba aabihii ama awogii beerley ahaa. Laba faras, shan faraasidood baradhood ka beertay beertaada yaa ku soo baxaysa intaa yaa saddex jeer laab ku badan intay dowladda ku siin karto. Marka waxaan leeyahay wax soo saarka u jeesto. Waktigan maanta aan joogno, Ilaahay inuu farajna siiyo inaan gaadhno dowladnimo taama waa wax Ilaahay ka sugano. Laakiinse maanta intii idinka horreysay, ninkii muxuu yihi timirta loo geeyey ee geeljiraha ee timirta loo geeyey garan waayey in iska cunuun, wuxuu yihi timirta loo dambaa loo waayey buuri. Waa shaqaalaha intaydii hore haynimo oo afar staff xafiisya isdul yaalla weeyaan. Wixii runay laisku sheegaa qurux badan. Waxaa la yidhi inanka maanta aanu shaqaalaynay 4 sano ka hor ee lixta wax soo baranayay, afartaas sano joogo maanta waayaarnimo ma kordhisanin, dhaqaalena ma kordhisanin, waayaarnimo ma kordhisaninoo miiska kursiga ma helin badee. Meesha ay 30 qof ka shaqayn lahayd, 200 oo qofaa xarumaha dowladda usoo shaqo taga. Halkuu fadhiisanaya? Waayaarnimo shaqo oo kordhisanaya ma jiro.
Dhaqaalana ma kordhiso dee, $100 buu qaadaya ama 1 milyan Somaliland inta habeenkii safartaa ku casheeya way. Marka waxaan leeyahay xaqiiqda ila weyn la isku sheegno weya, wax jira weyaan. Waa la dadaalayaa, shaqa abuurkaa la wadaa, sharikado iyo waxaynu aanu abuurnayna maanta shaqada inoo yimaadaan kambaniyo. Ninka maanta shirkadu shaqo tegay ama private u shaqo tegay ama meel u shaqo tegay, waa laga yaabaa in markaa noloshiisii basic ahayd in ku nool inuu helo. Waad ogtiinoo dee hadduu hayad shaqo taga ama shirkad private u shaqo tago, kolkuu yareeyo jaamicigii $500, $600, 400 ku bilaabaya. Waa basic life soo noloshiisii. Marka lama hagrana dee wixii uu hayteegi. Marka waxaan leenahay waa la dadaalayaa, shaqa abuur waa sidii loo sameeyo loo sameynayaa, laakiinse adduunyada publica cidna kuma soo dheeraysee. Dadku waxay u bataan wax soo saarka iyo adduunyada dhaqaalaha hogaamiya waa private sector. Markaasaa halka laga sheegayay dee kuwa waxu baran oon alifya ba aqoonin iyo maanta milyaneer lacagte dadaal buu sameeyey. Marka maanta adoo indhihii lagu kala furay oo ku biiray aqoon-yahanadii Somaliland, waxaan leeyahay indhihiina aada u kala furo oo fursado kalo badan baa yaalle, sidaad waxu abuurleed u shaqaysaysa u shaqaysta. Saasaan kusoo gabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.